Mahadsanid guddoomiye, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha labada gole, guddiga labada guddi ee dastuurka, marti sharafta, ururada bulshada rayidka ah iyo culimaaudiinka, miidiyaha iyo howlwadeennada, galab wanaagsan dhammaantiin. Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah maanta inaan ka hadlayno oon u galo joogno dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doodiisii. Waa Ilaahay mahadii, aniga oo marxalado badan uu dastuurku soo maray ka mid ahaa oo ii suurto geli waayeen inaan maanta anoo ku jira baarlamaanka 11aad aan doodiisii dabarkiina hore aan uga furnay, maantana aan u galo joogno doodiisa. Haddaan gudagalo cutubka koowaad, qodobka cutubka koowaad qodobkiisa saddexaad, intaanan gelin waxaan su'aal weydiinayaa labada guddoomiye guddi iyo guddigooda. Guddiga inkastay gabdhuhu ku yar yihiin, laakiin waxaan u dirsannay laba gabdhood oo miisaan iyo culays ku leh gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay gabdhihii Soomaaliyada noogu jirayow, miyaad ilduufteen mise waa layniga codeeye? Su'aashaan weydiinayaa guddiga waxay tahay, maxaa loogu soo dari waaye? Waad qorteen, waa waxbaad ku soo dardarteen, laakiin dhammaystirka maxaad u raaci weydeen? Kaasoo ah ugu yaraan 30%, ugu badnaanna waanu leenahay. Ugu yaraan markaan leeyahay waa meesha ugu yar, 70ka hadhayna ragga waan kula tartamaya. Horta sidaasuu ogaada. Marka haddaan soo gudagalo sida uu qoran yahay, waxay yidhaahdeen guddigu haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan, heer federaal, heer maamul, heer dowlad goboleed, anu maamul goboleed baan odhan lahaa, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku oola. Walaalayaalow, siyaasaddu ma gasho si wax ku oola iyo ha la xuso iyo waxa la siiye iyo siyaasadi ma gasho. War dowladna warqad buu ku qoran yahay. Dastuurkan waa dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeedna waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka sidaa daraaddeed, mar haddaad intaas soo qorteen, waxaan cod buuxa ku leenahay haddaan nahay haweenka ku jira labada gole, waa in lagu daraa ugu yaraan 30%, loona qoraa sidan: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose ugu yaraan 30%, gaar ahaan jagooyinka la isku doorto iyo kuwa la isku magacaabo. Walaalayaalow, annagu ragga Soomaaliyeed oo inima lihin imana baryayno, waa arrin dastuuriya arrintani. In lagu darana idinkana dambaynii tahay, annagana dambay noo tahay. Suudka iyo quruxda hortayda aad ku fadhidin gabadh baad kala timaadeen, iskamaynu imanin. Guryaha inii galaynaa, bangiyada laynaga xidhanayaa, wax kasta oo nooga suurto galaya inaan tan ku helno ayaan ku samaynaynaa. Dastuurka qarankuna haddaanan lagu darin 30%, 67 gabdhood bannaankaasay istaagayaan, waxna ansixin maayaan. Taas horta ku darsada, waanu ku dagaalamaynaa, Ilaahayna wuu nagu garab galayaa insha Allah. Ta kale haddii laga hadlo, waa laga hadlay qodobkan sideedaad. Hadday ka duufeen guddigu, waxaan leenahay intaa meesha ku qoranee lagu soo qoray ee sharciga xuquuqda carruurta 1989kii ee waafaqsan dowladduna innaguna aan ka mid nahay, kaaha lagu soo dabaqo, qodobkaana ku soo dara. Qodobka sagaalaad, qodobka sagaalaad, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay yidhahdeen qodobka sagaalaad, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho, la iskuma diidana. Maqaamka magaalo madaxda waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegista dastuurka. Qodobka sagaalaad buu ku qoran yahay. Dib u eegistii dastuurkana waan ku guda jirnaaye, maxaa dib loogu dhigay?
Ee loogu raray cutub aan afarta cutub aan ka shaqaynayna ahayn oo cutubka shanaad la yidhaha, maxaa dib loogu dhigay? Ilma adeerayaalo, waxaa la yidhi habeenkii sacabka lama tumo haddaan xeeladii ku jirin. Waa in la caddeeyaa sababta loogu dhigay dib 3 milyan, 4 milyan oo Soomaaliyeed xuquuqdooda in mar walba la duudsiiyo ilaa baarlamaankan sagaalaadan ku soo jira, ilaa kii 10aad, ilaa kan 11aad. Soomaaliya laynaga yeeli maayo. Guddigow, dib iskugu noqda. Doodan laga doodaya afarta cutuba cutubkeeda ay ku jirto ha lagu soo daro maqaanka Muqdisho iyo ka hadalkiisa. Maxaa lagu diidan yahay? Annagu waxaanu ugu hadlaynaa gabdho Soomaaliyeed baan nahay. Anigu ilaa 12-kii ilaa maanta intaan baarlamaanka ku jira Muqdishoa laygu doortaa. Markaa mar haddaan anigu xildhibaan ka tirsanahay dadka Muqdisho lagu soo doorto, muwaadin Soomaaliyeednaan ahay, waxna aan ka bartay, dhex joogo kuna dhalay, waxaan leenahay xuquuqda Muqdisho ay leedahay caasimadda qaranku waa inuu dastuurkan doodiisa lagu daraa, iskuna raacaan xildhibaanada Soomaaliyeed. Maanta magaca iyo martabada dastuurkan aan kaga shaqaynayno waxaa ka mida maqaanka Muqdisho aynu meel saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddigana su-aashayda aan weydiiyey jawaabteeda waan ka rabaa. Asalaamu calaykum.